سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. 17 September waa heshiiskii lagu dhisay law number 30. Habraaca waxaa la saxeexay October 1, 2020. Hadda fiiriya, waa 17 September iyo markii la saxeexay heshiiskaa. Waxa ku heshiiyey dowladda iyo maamul goboleedyada. Hal lagama beddeli karo xaraf, qof ka beddeli karaana ma jiro. Habraacii waa la socdaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, guddiga doorashooyinka SEIT iyo FIIT waan la socdaa, waan la socdaa. Qaar baa diidan. Waxa aan kula talinayaa inay iscasilaan haddii heshiiskaa wax laga beddelo oo ay maamul goboleedyadu taataabtaan. Waan ka warqabaa nimanka Jasiiro ku shiraaya qaarkood inay rabaan doorasho boob ah. Waan ogahay, waxba heli maayaan. Iilka iilka kii dhigay uu ergootooy, iyadoo maamul goboleed meel lagu xidhay, nimankii dabarka ka furay waa nimankaa Jasiiro ku shiraya. Murti baa odhanaysa, ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhutiya. Iyaga ayaa hadda dhutinaya, wax walba sameeye, Muqdisho dabgeliye, ciidan kala furfure, dadka dhibaateeye. Waxaasoo dhammi wuxuu ahaa shirqool iyaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexeeyey. Siciid shirqoolkii wuu kaga baxay. Xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Waxay maanta hayaan nimanka madaxda soo maray ee dalka ma jiraan. Nacayb Farmaajaana u geeyey, saakana iyaga iyo Farmaajaa isku dana. Qodobkaa intaas ayaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan ku celiyo, guddiga doorashooyinku way madax bannaan yihiin. Prime ministerka waa ka madax bannaan yihiin, madaxweynaha waa ka madax bannaan yihiin. Haddii aad aragtaan shaqadiinnii in laydinku yimi, warbaahinta u yeedha, istiqaaladiiba. Maxaa yeelay, mar haddaan 17 Sebtembar lagu soconayn, mar haddaan law number 30 lagu soconayn, mar haddaan wixii heshiiyey lagu soconayn, dee waxba ma dhaanno xayawaanka. Dadku xayawaanka waxay kaga duwan yihiin waa caqliga. Intaana guddiga ayaan fariintaa u dirayaa. Alxaqiiqa, beesha caalamka waxaan leeyahay, 1 shilin ha bixinina, $2 ha bixinina. Wixii aqalka sare ka dhacay waad arkayseen maamullada qaar, sida kan Puntland, sida kan Axmed Madoobe, waad arkayseen. Qabaayilo iska dhanbaa kuraastoodii la siiyey qabaayilo kale. Geri baa ka mid ah, Jabeel baa ka mid ah.
In la boobo kuraastaa la rabaa. Way aad lacagtiinna ugu bixinaysaan boob? Waa incredible. Meeda dimuqraadiyaddaad sheegayseen? Waa beeshaa lixaadna qodobkaasaan u dirayaa. Habraaca guddiga doorashooyinku soo saareen baa maslaxad iyo dan ugu jirtaa dalka. Wixii aan intaa ahayn waxba ha ku bixinnina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Anigu wax ma doorto oo layma doorto, laakiin dal jir baan ahay, dalkaan ilaashanaya. Kan xildhibaan raba miihi, kan sanad raba miihi, kan madaxweyne raba miihi, kan wax kale raba miihi. Shuruucda dalkaan ilaalinayaa. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu doorashada ku galo shaadh uu leeyahay yuu toshay. Ma suurtoobi karto. Cadaabba geeraa ii kadhay. Nimankaa sheeganaya midowga murashaxiinta, dembi aanay dalka ka gelin cidi kama gelin. Iyaga ayaa isu bahaystay oo been isugu bahaystay shuruucdii iyo dawladdii iyo madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay saaka heshiis ku yihiinna ma jiraan. Iyaga laftooda kuwa gasiiro ku shira ayaa iskhiyaamaynaya wallaahi ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Soomaaliyey, cidina idiinma maqna, ceelna idiinma qodna. Dawlad baad lahaydeen, dawladdii waa joogtaa, shuruuc baa jirta, institution baa jira. Guddigii doorashadaa loo soo dhigtay, 17 Sebtembar baa loo soo dhigtay, law number 30 baa loo soo dhigtay, wixii lagu heshiiyey oo dhan baa loo sheegtay. Marba in gidaar la dumiyaa la doonayaa. Madax dhaqameedadii baa loo soo dhigtay, civil society-gii baa loo soo dhigtay, aan wax doorto baa loo soo dhigtay, doorasho xaqii ha dhacdo baa loo soo dhigtay. War waxa socda waa waxa anigu idin soo gaadhsiiyey. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waa ku daafad doorasho dadban, waa wax xun. Shacab baan jirin. Shacabka jiraa waa shacab qabaliya, waa shacabkii Ibril isqixiyey, waa shacabkii Ibril laba labada doolar loo qaybiyey, waa shacabkii yidhi Farmaajo waa dictator. Xagguu ka yahay? War maaha, war maaha. Ciidamadii baa mushaharka qaadanaya, shaqaalihii baa qaadanaya, golayaashii baa qaadanaya. Muu cuno dictatorku? Waxbuu cunaaye. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay, ka leexo guddiga doorashooyinka, shaqo kuma lihid, waa guddi madax bannaan, ka leexo. Haddaad Ilaahay taqaano ka leexo, haddaad muslim tahay ka leexo. Waan ku abhinayaa, waxbaannu arkaynaa, waxbaannu maqlaynaa. Ka leexo, shaqadaadii maaha. Sidaa shaqada prime ministerka looga leexanayo, guddiga madaxa bannaan ka leexo. Haddaad ka leexan weydo, cawaaqibkeeda waxaa qaadan doonaa teendhada nimanka ku shiraaya ee adigu kow ka tahay iyo maamul goboleedyada. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.